Ka mid a taageerayaasha murashax Cali Xaaji Ducaale Axmed oo ka mid a tartamayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye uga qaybgelaya doorashada soo socota ee golaha wakiilada ee gobolkani Sanaag ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey deegaanada Yufle iyo Ceergaabo. Waxaana murashaxa ugu horreynba taageerayaashiisa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen deegaanka Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo hadallo ku aadan soo dhoweynta musharax Cali Xaaji Ducaale Axmed ka soo jeediyey waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Yufle.
Guul wanaagsan, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Caliow, magaalada waad ku dhalatay, waad ka cayaalkeedii baad ahayd, waan kuugu imi. Waxa weeyaan maantana hambaliyo hambaliyo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa Cali Ducaale Axmed ina Jooxo Kaar oo reer Yufle ah, degaana Yufla oo reer Yufle ah. Codka iyo soo dhoweynta iyo fadhiga baanu kula yeelanaynaa, welkan baanu kula yeelanaa, ku soo dhowo Yufle.
Murashaxa ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey taageerayaasha soo dhoweeyey ee deegaanka Yufle.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee ay igu soo dhoweyseen. Waa filayey, waa magaaladeydii, waa halkan ku dhashay Yufle. Meel aanan magaceeda gelin intaanu dabadaa maraynay ma jirin. Meel walba waxaa layga yaqaanay markaan yaraa Cali Qalooc, laakiin markii dambe Cali Yufle. Meel walba waxaan noqday qofka keliya ee sheegta tuuladuu ka yimi. Sidaasaan ugu faraxsanaa meesha tan.
Intaasi kadibna waxaa murashaxa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Ceerigaabo, waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay cuqaal, dhallinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan oo murashaxa ku qaabilay caleemo qoyan, iyagoona halkaasina ka muujiyey taageerada ay la barbar taagan yihiin murashaxooda.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale Axmed. Xildhibaan, dadweynihii iyo shacabkaagii way kuu taagan yihiin, waana ku taageersan yihiin, codkaagana waxa weeyaan way kugu berber taagan yihiin.
Xildhibaan Cali Ducaale Axmed oo aanu ilaa saaka istaabay u ahayn. Cali waxaanu ugu ducaynaynaa inuu kii Ilaahay la garab qabto oo hawshana ka soo baxaa, xilka loo igmadayna kii Ilaahay ka soo saaro uu noqdo.
Waxaan leeyahay Cali xildhibaan, maanta halkaasood xildhibaankii ku tahay. Waxa codeeya waa dumar iyo caruur. Dumarkii iyo caruurtii heegan bay ku yihiin, waana ku garab taagan yihiin. Cod iyo cudud iyo waxaan kugu idhi muruq iyo maalba waa lagu garab taagan yahay. Guulayso.
Waxaanu maanta halka kusoo dhaweynaynaa xildhibaan golaha baarlamaanka oo xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Cali Ducaale. Xildhibaan, waxaan leenahay waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhawow.
Cali aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan xildhibaanada gobolkan mateli doona. Waan u ducaynaynaa. Cali maanta ducuu inooga baahan yahay kulligeenba.
Ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale. Cali, soo dhowow, codkaaga laga warwari maayo. Beeshaadu waa roogcadaagii Kulmiye, waa dadkii Kulmiye. Maxay ahayd hole codkooda gelin hore bannaanka soo dhigi jiray, adigana gelin hore, Cali, oo insha Allah bidmillaahi karab codkaagu bannaanka imanaya. Guulayso, Xildhibaan Cali.
Waxaan leeyahay Calow xildhibaan, waad aragtaa dadkii waa kuu heegan. Maxaan ku rahday, barbarka ka baxda waaba kala. Dee ducadii markii horena laguu ducay, haddeerna waa laguu ducaynayaa. Waxaynu isku ognahay bulshay kalluunka iyo codka soo iskuma raacin.
Soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale Axmed oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Xildhibaanka iyaga waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waxaanu mar kale soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale. Waa xildhibaankayagii, waa xildhibaanka reerka isku raacay. Wixii cidlo ordaye ee kala jiif caaqilkuna nagu hogaaminaya, ninkaasaanu isku raacnay. Codkaygana weligay oo ma dhicin, insha Allahu dhicina mayno.
Waxaan halkan saaka ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cali Ducaale oo u sharaxan golaha baarlamaanka, kaasoo haddaanu reer ahaan nahay aanu soo xullay, oo annagu reer ahaanka Cabdiraxmiin ahaan aanu soo xullay oo aanu keennay, annagu aanu xisbiga keennay Kulmiye. Haddeer dadkan soo dhoweynaya ma aha Cabdiraxmiin ama dadkii doortay oo keliya maaha, waa gobolka Ceergaabay ka kooban yihiin dadkani, cid walba way leeyihiin, waa taageerayaashii. Marka insha Allah waxaanu leenahay Caliyow, soo dhowow.
Waxaanu xildhibaan annaga dee calaamadda iyaduna badda ahayd oo kalluunkay ahayd.
Waa ka daba quusaynaa baanu idin nidhi tiriibka kowdhe, waa ku guulaysan doonaa insha Allah.
Murashax Cali Xaaji Ducaale Axmed oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa bulshada iyo taageerayaashiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen. Intaasi kadibna
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha isugu yimi soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha mudan, kuwaasoo isugu jira cuqaal, slaadiin, haween, dhallinyaro intaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan maqlaa in muddo ah oo Hargeysa ku maqnaa lalax muxuu maqan yahay, howl baan ku maqnayn. Hawshaan ku maqnayna waxay ahayd in aan ballanqaad ka soo qaado xukuumadda iyo xisbiga labadaba, waana inooga sidaa insha Allah way iswaraysan doonaa. Waa maalin Rabadaan, dadku waa daalan yahay, aad iyo aad indoorana waa joogteen. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinaya.
Murashaxa ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.